يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسن، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan weli ku guda jiraa barnaamijkeenii ahaa Fii Rixaabi Ramadaan, oo insha Allahu tacaala ay isku soo dubariday Munadamat Lixsaan qeybteeda dacwada. Barnaamijkan oo aan ugu magac darnay Fii Rixaabi Ramadaan, oo ay marti inoogu ahaan doonaan culimo kala duwan oo aada u tiro badan insha Allahu tacaala, ayaa waxaanu ku qaadaa dhigaynay qodobo dhowr ah, qodobadaas oo maaragtay taabanahaya masaadirtii tashriica ee Islaamka, sida Qur-aanka Kariimka ah, axaadiidta Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, hadyigii Nabiga iyo siiradiisii mawaaqif ka mid ah, suuradooyin ama tilmaamo ka mid ah taariikhihii saxaabada ridwaanullahi calayhim, iyo insha Allahu tacaala qodobka ugu dambeeya oo qiso ah, qisadaas oo qiso cibro leh ah insha Allahu tacaala. Waxaan hadda aanu qaadaa dhigi doonaa qodobka saddexaad ee barnaamijkeenna, qodobkaasoo ku saabsanaan doona mawaaqif min siirati Rasuulillaahi sal alay wasalam, oo ay insha Allahu tacaala culimmadu inoo sheegi doonaan. Nabigeena Muxameda sala Allahu caleyh wasalam waa halku dhigga dadkaas muslimiinta ah ee bulshaweynta ah ay mar walba ka shiish qaataan hadyigiisii, aqwaashiisii, acmaashiisii, dhibaatadii uu u maray halgankan oo diinta Islaamka lagu faafiyey ilaa ay ka gaadhay mashaariqu alardi wa maghaaribiha. Run ahaantii waa wax mar walba aanu dib u milicsanno, oo mar walbo qof walbo muslima looga baahan yahay inuu dib u akhriyo safaxaad aad iyo aad u ta'hiir badan oo ka mid ah taariikhda Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, oo mar allaala markaad akhrisa ama aad dib u dhugataba aad kaga helayso maaragtay dhiirigelin cusub iyo inaad garato ood fahanto dhibkii loo soo maray diintan iyo Nabiga sal ly slam dhibka uu u soo maray. Marka waxaan jeclaysanay insha Allahu tacaala culimadeena in ay inoo qaadaa dhigaan mawaaqif aad iyo aad cibro u leh oo saameynna ku leh nafta bini aadanka oo uu Nabigu sala Allahu caleyh wasalam maray oo taariikhdana lagu xusay. Marka insha Allahu tacaala mawaaqiftaas waxaanu siin doonaa sheekh walba mowqif uu maaragtay isleeyahay waa mowqif aad iyo aad u soo jiidasho leh amaba ta'hiir u leh. Waxaan rabaa inaan barnaamijka ku bilaabo Fadiilatu Sheekh Inshaar. Fadiilatu Sheekh, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaadna insha Allahu tacaala guda gashaa mowqifkii kuugu yaabka badnaa, ama yaanan dhihin yaab badnaa, mowqifkii aad isleedahay siirada Rasuulka sal ly slam markaad dib u fiirisay wayna weyn tahay waana baaxad weyn tahay, mowqifkaas ayaa aleelahay aad iyo aad u mudnaan lahaa in la baraarujiyo, mowqifka iyo duruusta ku sugan ee dadka muslimiinta aad la wadaagi lahayd. Bal kusoo dhowow, baaraka Allahu fiik.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا الله سبحانه وتعالى waa mahad iska leh, ثم walaalaha barnaamijkan soo qabanqaabiyey ee uu odayga u yahay Sheekh Cabdulxaliim iyo tiimka la shaqaynaya muasasada Ixsaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Intaa kadib, runtii markii nabiga calayhi salaatu wassalaam siiradiisa laga hadlayo, waa arrin aad iyo aad u ballaadhan, sababtoo nabiga calayhi salaatu wassalaam wax walba oo wanaaga buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wassalaam dhakhtar buu ahaa, askari buu ahaa, oday buu ahaa, looyar buu ahaa, raxiim naxariis badan buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mujaahid buu ahaa, nooc walbuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin cafis badan buu ahaa. Marka wax allaala wixii wanaag ahoo dhan baa lagaga dayanaya. Saa darteed baa khaaliqu lkown, khaaliqu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ina leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dayasho iyo uswo iyo qudwa idinku sugan. Mawaaqifta Sheekh Cabdilxaliim oo aad iyo aad ii cajabgelisa, aan isleeyahayna bulshada islaamku maanta inteeda badan qarkay kaga taagan tahay, inay ku baraarugaanna way fiicnaan lahayd. Aan isleeyahayna waa meelaha islaamka laga haysto ee ay ka kicila ay yihiinba. Waxaa ka mid ah ama waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam mowqifkiisii cafwiga, sida uu cafwiga u samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama mawaaqiftuu qaatay cafwiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii ku dayasho laga sameeyo oo bulshada islaamku ay ku dayato, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meelay joogaanba ay ku daydaan oo ay dhaqan ka dhigtaan, waxaan isleeyahay wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Awalan, waxaan rabaa inaan tilmaamo nabiga calayhi salaatu wasalaam cafwiga iyo siirada oo dhan iyo dhaqankiisa iyo waxa dhacaya oo dhan waxyi bay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u sheegayey, Ilaahay baa la taliya u ahaa. Marka talaa Rabbi subxaana wa tacaala ayuu ku socday, wuxuuna dhaqan ka dhigan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Alla amray. Dhaqankiisu marka wuxuu ahaa Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka ah. Wixii uu dhaqanka ka dhigtayna wuu inooga tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Alla inoo soo dejiyey oo kitaabkiiyo sunnadii ah. Haddaynu marka inaguna qaadanno ku dhaqanno, waxaynu helaynaa wanaaggii dadkii la noolaa ay heleen ayaynu helaynaa. Marka Allah subxaana wa tacaala isaga oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tababaraya tarbiyada ah cafwiga ayuu in badan Qur-aanka kaga hadlay inuu cafi qaato. Waxaa ka mid ah Rabbi subxaana wa tacaala isaga oo gaalo ka hadlaya wuxuu leeyahay Rabbi subxana wa taala: facfu wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaqu facfuu wasfaxuu xataa yaatiya Allahu biamri. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Mar kale isagoo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya, maadaama uu qaa'id ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta siduu ula dhaqmi lahaa isagoo tilmaamaya ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wagfir lahum, facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay iska cafi, oo weliba cafiskaa keliya ma ahee, Ilahay dembi dhaaf u weydiiye khaladkii ay galeen ee adiga kaa galeen. Intaad ka cafisid haddana inuu Ilaahay u dhaafo u weydiiye buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Idan Allah subxaanahu wa tacaala gaal iyo islaamba inuu dadka cafiyo ayuu Allah subxaana wa tacaala amrayey. Waxaa kaloo cafiska laynoogu tilmaamay, Qur-aanku inoogu tilmaamay muhiimadda uu leeyahay oo ay ka mid tahay waa calaamaadka jannada lagu galo weeye. Calaamaadka jannada lagu galo ayay ka mid tahay. Allah subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya jannada: uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacala, wallahu yuxibu almuxsiniin. Bal wuxuu tilmaamay waxyaalaha darajada ugu sarraysa ee ixsaanka lagu gaadho inay tahay cafiga uu yahay. Allah subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya cafiska abaalmarintiisa wuxuu ku tilmaamay Ilaahay unbaa yaqaana. Aargoosashada markuu tilmaamayana wuxuu ku tilmaamay xumaan la eg haddaad ku aargoosato xumaan kale, waxaad ku aargoosatay waa un xumaan, ogow, wanaag ma aha. Marka aargoosiga laftiisii oo la baneeyo intii un lagu qadaray oo weliba noocyada la qadari kara haddana shareecadu sii dejisay ayaa waxaa la yidhi arrintaa iyada ah waxaa markuu Allah subxana wa tacaala uu tilmaamayo wuxuu leeyahay: wajazaau sayi'atin Xasanatun miluhaa Muusa dhihi nabiga Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi sayi'atun miluhaa, xumaan kale oo tii oo kale baad samaysay adiguna. Marka wax wanaaga ma aadan soo kordhinin weeye, waadun ciil baxday. Marka inaad yaro neefsatood ciil baxdo unbaa lagu xalaaleeyey mooyaane, wax aad soo kordhisay oo wanaagu ma jiro markaad aargoosanayso. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii cafiya oo haddana hagaajiya wixii hallaabay, oo markuu islaaxu wuxuu la mid yahay sii dayntii oo kale, facfuu wasfaxuu, isfaaxii oo kale la mid yahay islaaxanu. Marka macnaheedu waxa weeye, waxaa laga wadaa marka aad tidhaahdo waniga waan ku cafiyey, wixii khaladeed iga gashay oo dhan waan ku cafiyey, laakiin maanta kadib yaynaan isu imaanin, wax dambe yaynaan isugu imaanin, ina kala wadi. Taas lama rabo. Ee waxaa la rabaa wixii hallaabay ee dhexdiinna ahayd intaad hagaajiso inaad walaaltinimadii dib u soo celiso. Waa midda marka Soomaalida ku badan inay tidhahdo arrintu intii hore unayno ahata, halkaa inoo kala joogta, halkaa inuu kala daa. Taa marka lama ogolaa. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo, maadaama waqtigu iska kooban yahay, bal mawaaqifta uu qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan la soo koobi karin, inaan dhowr mowqif oo ka mid ah la wadaago bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ku hadasha luqatan. Mawaaqiftaasu haddaad saa u fiiriso, kulligood ama intooda badan waa mawaaqif xaraj ah oo ay adag tahay inuu qof walba iska sameeyo. Waxaa lagu tusinayaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mawaaqifta uu qaadanaya ee adag nacfigii ka dhashay baa haddana lagu tusinayaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba mawaaqifta uu qaatay waa mawaaqif dagaal weeye. Markuu cafiska qaadanayay, cafiska markuu qaadanaya waa mawaaqif dagaal intooda badan. Waxaa ka mid ah mawaaqifta uu qaatay marka lasoo ururiyo, waxaa la yidhahdaa 18 qof oo gaalo ah oo dil ku xukunaa, maxkamad inta la saaray dil lagu xukumay, buu nabiga alayhi salatu wasalam cafiyey. Waa dad dil ku xukuman oo xagga Ilaahay lagaga xukumay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam iska cafiyey. Waaya, wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam cafisyadiisii ka mid ahaa cafiskii fatxu Maka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka markuu galay, fatxu Maka oo muddo yar oo 2 sano aan dhammaynba, hal sano iyo wax miyay ahayd intii u dhexaysay sulxul Xudaybiya iyo fatxul Maka? 2 sano iyo bilo wax saasaa u dhexeeyey baan u malaynayaa, oo loo diiday inuu galo baa Ilaahay subxaana wa tacaala u furay. Markaasuu madaxa ka qabsaday isaga oo 10,000 oo ciidan ah oo koofiyad bir ah wata hogaaminaya oo awoodi kara kulligood inuu gumaado. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu soo dhex istaagay wuxuu ku yidhi, maxaad maanta maxaad filanaysaan? Markaasay ku yidhahdeen, waxaanu filanaynaa, waxaanu ku leenahay mid khayr qaba ahow, kii khayrka qabay wiilkiisii ahow. Ammaan bay dabada u qabteen. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maanta wax kale oon idin dhaha garan maayo, waxaan leeyahay oo keli ah hadalkii uu yidhi Yuusuf walaalihii uu ku yidhi, laa tatriiba calaykum alyawma, hadalkan baan idin leeyahay buu yidhi. Wuxuu kaloo ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, idhabuu fa antum tulaqaa, iska kala taga, wax idin haysta ma jiro. Isla maalinta iyadaa wuxuu cafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo cafiskiisi weliba ku daray arrin cajiib ah Abu Sufyaan. Abu Sufyaan oo hogaamiyihii Carbeed ee dagaalada hogaamin jiray ahaa, oo aad garanaysaan ninkii Uxud hogaaminayey ahaa, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, man dakhala beyta Abu Sufyaan fa huwa aamin, oo kamaa qaal, qofkii gala ninka Abu Sufyaana gurigiisa waa aamin. Mowqifka saddexaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qaatay wuxuu ahaa Sumaamata bnu Aathaal. Sumaamata bnu Aathaal wuxuu ahaa nin boqor ah oo reer Bani Xaniifa boqor u ah oo kadeed ah oo dagaalyahan ah, nin dheer oo caato ah oo wuxuu ahaa hadal kulul oo gacantiisu ayna soo noqonin oo dagaallo badanna saxaabada ku gumaaday buu ahaa. Ninkaas Maxamed binu Salama oo ciidan sariica la baxay Khandaq kadib oo dhinaca Najdi aaday oo soo laabtay ayaa isagoo yara habaabay oo Kacbada u socday bay meel ka heleen, way iska qabsadeen. Wayba dili lahaayeen hadday garanayaane, mayna garanaynin. Kadibna intay soo kaxeeyeen bay tiir masaajidka ku xidheen. 3 beri buu halkaa ugu xidhnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waagu markuu baryey buu soo galay, saasuu u fiiriyey, wuxuu yidhi, ninkan aad soo qabateen ma taqaanaan? Laba erey buu israaciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu isagii tacriifiyo iyo inaan waxba loo geysanin, si aan loogu qamaamin oo Sumaamatu bnu Aathaal oo kurka looga goynin. Wuxuu yidhi, ninkan horta idiin xidhan waa Sumaamatu bnu Aathaal weeye. Laba, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ha la hagaajiyo qafaalashadiisa Iyo hayntiisa aad ha loo hagaajiyo. Dib buu isu laabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, reerihiisii oo dhan buu isu maray. Waxaad cunto haysaan oo dhan keenuu yidhi, waa martigeliyey. Markaa kadib buu ku yidhi, Thumaamow, maxaad maanta filanaysaa? Wuxuu yidhi, maanta maxaad codsanaysaa buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, maanta haddii aad i dishana nin dakana qabaana, haddaad isii daysana nin abaal galaanahay, haddaad madax furasho rabtana xoola waxaad rabta i weydiiso. Nabiga alayhi salatu wasalaam waa isaga tegey. Maalinka labaad buu kusoo noqday, intii buu ku celiyey. Maalinka saddexaad buu kusoo noqday, intii buu ku celiyey. Iska sii daaya buu ku yidhi. Ilaahayna wuu u baryey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuninayo. Magaalada markuu saa uga sii baxayey buu soo noqday. Markuu saa u soo noqdayna waa kii tawxiid ka qabsaday. Maxamed awi intuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Itilmaam buu ku yidhi, marka maxaan sameeyaa? Xageed socotay buu ku yidhi. Makaan u socday oo inaan cumraystaan rabay. Wuxuu yidhi, cumrayso, cumradana saad u cumraysataan kuu sheegi, waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Wuu baray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu baray talbiyadii buu baray, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda taasuu baray. Suu u sii socday, waa nin boqor ah oo geesinimo u dhashay oo qoys laandheera ah ka dhashay oo la yaqaano wey meesha laga garanayo. Saastii usii galaya kacbada waa bilaabay kor isagoo weliba u qaylinaya si isagoo mikrofon haysta, labayk allaahuma labayk lab, halkaasuu ka bilaabay. Jug baa la isku soo yidhi, iyadoo seefaha galka lagala baxay oo layidhi ninka maanta ina qabsaday muxuu ahaa, goormaa kacbadii lala wareegay, halkaa iyadoo ka marayso mise saa haddii loogu soo hoobtay Thumaamatu Athaal baa taagan. Wiil baa leebis la kala bixiyo, wuxuu damcay inuu ka taago. Gacantaa lagu war gurigaa ba'aya mataqaanide, ma Thumaamatu Athaal baad rabtaa inaad nagu taabato, reer Bani Xaniifa inagu soo fakadaan, war waa go'aynaaye, lama qaboojin kara, inaga daabaa lagu yidhi. Thumaamatu Athaal halkaasaa yuu la hadlay iyagii. Hawshiisu waa dheerayd. Waxaa laga faa'iiday cafiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu cunaqabatayn ku soo rogo, inuu ku yidhaha wallaahi ilaa aad tawxiidka qirtaan xabad qabanduu inayna idinka imaanaynin xaggaas. Waxay gaadheen ilaa ay u dacwoodaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa mowqifkii cafwiga faa'iidadii laga helay wey. Waxaa ka mid ahaa cafwigii nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo hurda oo ghaswadii Daat Riqaac ka soo laabtay sida la tilmaamo, oo geedkii samurada ah ee qodaxda badnaa ama quraca ah hoos jiifa, seeftuna ay u kor suran tahay, wiil dagaalyahan ah oo reer baadiye ah oo yaqaano ragga markay dagaalamaan si hilba loogala hadho, waayo waxaa ninka dagaalyahanka ee yaqaana raggu markay socdaan ee ay rogmadaan aad isuma ilaaliyaan. Marka cagtu cagta u saaray, dabagalay, markay hadh galeen buu dhinaca ka soo qoortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo taagan geedkii samuradaa jiifa ayuu seefta la baxay, kadibna uu la kor istaagay. Man yamnacuka? Allah, Allah, Allah buu saddex jeer ku celiyey, ama mae saddex jeer buu ninkanuna ku celiyey, saddex jeerna nebigu waa ugu jawaabay. Calaa ayati xaal waa kii gariiray seeftu ka dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam askari tababaran buu ahaa, ma ahayn wadaad hubuuca oo meel iska fadhiya ma ahayn. Saa intuu u booday buu seeftii laacay, markaasuu isla kor taagay, markaasuu ku yii man yamnacuka mini? Markaasuu yidhi kuntu khayra akhi. Asxaabadii jug waa la isugu yeedhay, ninkii baa looga warramay, sii daaya buu yidhi, halkaasaa lagu sii daayey. Mawaaqifta nabiga calayhi salaatu wasalaam waa badnaayeen, wakhtiga ayaan saamaxaynin. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay waxaynu ka faa'iideyno siiradan mawaaqiftan cafwiga oo keliya waxay tahay inaynu qaadanno cafwiga. Ilaa aynu qaadanno mawaaqifta iyadaana aynaan gaaraynin meeshay saxaabadu gaareen. Wax shubuu cafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii la odhan jiray Micsab, Waliid bin Acsam, ninkii sixray buu cafiyey. Naagtii yuhuudadda ahayd ee sunta ugu dartay hilibka cafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lama tirin kara nabiga calayhi salatu wasalaam cafiyey. Wajazaakum Allahu khayran. Subxaanaka allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Jazaak Allah khayr sheekh, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo wareejiyo fadiilatu Sheekh Maxamuud Bukhaari, imaamka Ethiopia. Sheekhana, adiguna waxaad is leedahay markaa taariikhda nabiga fiirisay, mowqifka kugula yaabka badnaa ama safxadii kugula yaabka badnayd ee istiri bal dadka la wadaag maanta oo ay tahay ku bilaabaan bal waa tahay, kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بارك الله فيك شيخ عبد الحليم. Mar kale adiga tiimkaaga culimadana waa salaamaya. Akhiyo, horta siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida sheekha uu sheegay waa Siira xaafila, mawaaqiftiisoo dhan midba midka kaluu ka daran yahay. Sidaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay. Saxaabadana ridwaanullaahi calayhim may gaabinin oo siiradiisa say tahay ay usoo guuriyeen. Culimmada waxay dhahaan qof nabiga la mid a calayhi salaatu wasalaam oo taariikhdiisa iyo noloshiisa lasoo guuriyey ma jiro. Xataa wax kale iska dhaafay, meeshuu maray, geedkuu xataa markuu maraayay hoostiisa, markuu maraayay uu hoosta fiiriyey, suu u weysaystay, wax kale iska dhaafay, waxaa lasoo guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam sakataadkiisa. Xadiis Abu Hureyra fi saxiixayn, nabiga markuu salaada galay sakata hunay ah, wuu yara aamusay. Hadalka iska badaa, ficilka iska badaa, waxaa lasoo guuriyey xataa aamuskiisa. Marka mawaaqifta aaday u badan yihiin. Aniga mowqif mawaaqiftiisa ka mid ah midka ugu cajabsan ma aha, walow mawaaqiftiisa oo dhan ay cajiib yihiin, laakiin waxaan isleeyahay amaan u baahannahay oo aan isku baraarujinaa si aan uga faa'iidaysano. Nabiga calayhi salatu wasalaam siduu kasoo guurinayo Abu Qataada radia allahu canhu, imaam Muslim aa soo saaray xadiiska, wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo salaada ku jira inuu gabar Umaamo la dhaho oo uu awow u yahay uu xambaari jiray. Salaaddiinuu ku jira agow, waa Nebi Moxamed calayhi salaam oo Ilaahay hortaagan, gabar yar oo uu awow u yahay yuu laabta ku sidaa. Marka wuxuu dhahay Abu Qataada, markuu rukuuco ama uu sujuudana dhulkuu dhigi jiray, markii uu istaagana wuu soo qaadahay. Mowqifkaas runtii waa mowqif cajiib ah. Makaanadii salaada, makaanadii nebiga calayhi salatu wasalaam ka hor, waxaasoo dhan uma diidin nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhaas yarta ee uu awowga u yahay inuu saa ula tacaamulo. Umaama waxaa dhashay gabadhiisa Zaynab binti Rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, aabaheedna waa Abulcaas ibn Rabiic. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam si guud caruurtiisa asaga uu dhalay iyo kuwa caruurtiisa ay sii dhaleen tacaamulka ula tacaamuli jiray waa tacaamul ku dheehan oo ku salaysan naxariis iyo cadfi iyo jacayl iyo xanaanad iyo wax saas oo kaleeta ah. Saaad ogtihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay gabdhihii wiilalba waa siiyey. Afar gabdhooduu dhalay, waa Zaynab, Ruqaya, Umu Kalthuum iyo Faatima radia allahu canhuna ajmaciin, iyo saddex wiil. Afartaas gabdhood iyo saddexda wiil laba ka mid ah waxaa u dhashay Khadiija radia allahu canha. Labada wiil ay u dhashay waa Qaasim oo nabiga loogu magac daray calayhi salaatu wasalaam oo kunyadiisa ay ku baxday, iyo Cabdullaahi oo Atayib iyo Ataahir la dhihi jiray, iyo Ibraahim ay dhashay Maariya Alqibtiya radia allahu canhuna ajmaciin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xikmad Ilaahay uu og yahay darteed wiilashiisa may noolaanin wax badan, ayagoo yaryar ayay dhinteen. Gabdhihii ayaa weynaaday, way qaangaareen, waa la guursaday. Zaynab oo kale waxaa guursaday Abulcaas ibnu Rabiic. Ruqaya iyo Umu Kalthuum waxaa guursaday Cuthmaan radia allahu canhu. Faatimana waxaa guursaday Cali radia allahu canhu. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam gabdhihiisa oo weynida kusoo gaaray naxariistaas iyo kalgacaylkaas ayuu ula dhaqmi jiray, khaasa Faatima radia allahu canha. Waxaa mashhuur ah nebiga calayhi salaatu wasalaam xaalad kasta uu ku jiro hadday soo qaabisho Faatima radia allahu canha wuu u muusoon jiray, wuu istaagi jiray. Inta istaago oo uu soo qaabilo oo uu dhunkado ayuu haddana meeshuu fadhiyey ooga kici jiray ama agtiisa soo fadhiisan jiray. Waa gabar asaga uu dhalay, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo makaanadiisa aad taqaanaan. Dhanka kale haddii uu iska xataa ahaan lahaa aabba caadi ah wax bay ahaan lahayd, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Gabadha hadday aabbaha saa u sameyn lahayd waa wax iska caadi ah, lianna waa waalid. Laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuuna barayaa waalidka xataa inuu ilmaha u ogaado Booskooda iyo mansiladooda iyo oo uu muujiyo jacayl iyo qadarin iyo naxariis. Mawaaqifta noocaas oo kaleeta aaday u badan yihiin. Ayagoo waaweyn iska dhaafe, caruurta ay dhashay Faatima radia allahu canha waxaa ugu caansan Xasan iyo Xuseen. Kastoo culimada taariikhda ay dhahaan Muxsin wiil la dhahay dhashay, Zaynab gabar la dhaho iyo mid kaloo la dhaho Umu Kaltuum, intaasoo dhan way dhashay. Laakiin Xasan iyo Xusein nabigay soo gaareen calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuu ciyaarsiin jiray, wuu dhunkan jiray, wuu u qosli jiray, wuu hagi jiray, hadday khalad ku dhacaan wuu ka celin jiray. Xataa wax kale iska dhaafee, mawaaqifta waxaa ka mid ah Xasan ama Xuseen midkooda nebigoo salaada ku jira calayhi salatu wasalaam oo saxaabada tujinaya masaajidkiisa calayhi salatu wasalaam ayuu dusha ka fuulay. Nabiga sujuuduu ku jiraa, sujuuddii aada u dheereeyay. Marka Shadaad wuxuu leeyahay marka saxaabigaas radia allaahu canhu, markii sujuudda nabiga ay aada u dheeraatay yaa madaxa kor u qaado dha waa fiiriyey. Iyaga waxay u malaynayeen waxyi uu soo degaayo ama salaadda ay wax ku soo darsan ila waxyigiyaa soo degaaya. Markii salaadda laga baxay weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa kugu dhacay salaaddii sujuudda mid ka mid a waad dheeraysee, ma waxyi baa soo degaya? Nabigu wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam, maya, wiilkayga ayaa dusha iga saarnaa, maanan jeclaysan inuu dhahay nabiga calayhi salaam inaan dedejiyo ilaa isaga uu ka dhammaysto uu ka baxo. Marka mowqif cajiib ah runtii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka sidaas ayuu oola tacaamuli jiray caruurta yaryar ee uu dhalay, kuwa uu dhalay ama kuwa uu u yahay awowga ama kuwa muslimiintaba. Gabdhihii wiilalna ma u kala sooci jiray. Umaama radia allahu canha waan sheegnay. Qisooyinka mashhuurka ah waxaa ka mid ah qiso uu soo saaray alimaam Tabaraani, sixadeeda ma garanayo, laakiin alimaam Alhaytami fii Majmaci Zawaid wuxuu leeyahay sanadkeeda waa fiican yahay. Maalin maalmaha ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa oo dhan baa meel fadhiyey, meel ay isugu yimaadeen, ijtimaac caa'ili ayaa lagu jiray. Xaasaskiisa oo dhan waa fadhiyaan. Umaama binti Zaynabna waa gabar yar, meeshaasay waxay ku ciyaaraysaa, caraday ku ciyaaraysaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam marka waxaa loo keenay hadiyad ayaa loo keenay, silsilad ayaa loo keenay oo dahab iyo waxaas lagu xardhay oo lagu qurxiyey, bahashaan ay dhahaan kuusha. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam bahashii kor uu u qaaday, xaasaskii uu weydiiyey. Riwaayaddu waxay tilmaamaysaa xataa inuu ku wareejiyey oo uu dhahay, ka warrama, see u arkaysaan? Qof walbo saasuu u fiirina, wuxuu leeyahay, yaa rasuulallah, maasha Allah, waa cajiib, aad bay u qurxoon tahay. Markii lasoo wareejiyey ay ku soo noqotay, nebiga wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, waxaan u gelinayaa dadka meesha ku jira ee ahlubeytka ah qofka qalbigayga ku weyn oo aan aad ku jeclahay. Xaasaskiiyaa fadhiyo. Marka Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha, inta u dhaxaysa anigiyo nebiga calayhi salatu wasalaam yaa madoobaatay tiri, anoo ka baqaayo inuu qof kale oon aniga ahayn uu geliyo. Waadna ogtii nebiga alay caaisha aad u jeclaa. Marka isla markii waxaa kusoo booday khayradii aa kusoo booday, inaaskii ama Zaynab loo geliyaa ama Xafsa ama waxay tiri dhulka igu madoobaaday. Waxay tiri waxaan u malaynay xaasaska kale laftooda inay sidaas yihiin, ilaa moogtay haddaad keliga hadday keligeed ahaan laheed oo gurigeeda loogu keeni lahaa oo meel khaas ah waa la iska laqi karaa, laakiin xaasaskii oo dhan oo fadhiya haddana in adiga biladaas lagu siiyo waa wax weyn. Haddii lagu garab mariyana waa iyadana waa musiibo kale moogta. Caaishana waa taqaanaa radia allahu canha, waa tii nabiga u dhahay qaarat ummukum. Cumuuman marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Umaama aawey? Umaamadii oo gabadhii yareed ee ciidda ku ciyaaraysa halii keenuu dhahay. Wuxuu u geliyey kuushii u geliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaasaskii oo dhan oo fadhiya. Caaisha marka waxay leedahay fasuriya canna, waabana laga fayday tiri, kurbo yaan ku jirnay tiri markii hore in uun bahashaan xaasaska mid ka mid a inta loo geliyo annagana la qadiyo. Marka mawaaqiftaas oo kale waxay muujinaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam ihtimaamka uu siin jiray caruurtiisa, kuwa uu dhalay, kuwa uu awowga u yahay, kuwa muslimiinta guud ahaan. Marka runtii waxaan jeclaystay mowqifkaas Iyo mawaaqiftaas kale oo aadka u badan in muslimiinta aan nabiga uga deeno calayhi salaatu wasalaam oo aan ka faa'iidaysano, khaasatan Soomaalida caruurta uma fiicnin ilaa man raxima rabbuk. Waxaa laga yaabaa aabbaha khaasatan markuu guriga soo galaba in la kala cararo. Waxaad moodaa in uu soo galay meesha libaax uu meesha soo galay, kala fakad gurigii oo baashaalka caruurta ay qaylinayaan oo la ciyaarayo oo kaale arag ah. Albaabka haddii meeshaa laga fiir aabba waay, waa la kala ordi, mid walba meeluu ku dhici. Waxaas hadyiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma waafaqsano. Waxaa loo baahan yahay waalidka inuu caruurta la fariisto, uu la sheekaysto, uu qoslo oo uu dhunkado waxay u baahan yihiin oo baahidooda uu ka hagaqabtiro ilaa aakhirihi. Marka mowqifkaasaan jeclaystay, khaasatan gabdhaha. Gabdhaha si khaas ah waxaan Umaama usoo qaatay radia allahu canha. Ayaga waa iska jilicsan yihiin, qalbigooda waa daciif, jaceylka iyo xanaanka iyo soo jiidashada iyo ayagaa kaga mudan wiilasha. Marka nafteyda iyo waalidiinta o dhan waxaan u dardaarmi lahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan mowqifkan iyo mawaaqifta oo dhan kaga dayano, si nolosheenna adduunka ay u qurxoonaato, aakhirana aan guul iyo u gaarno, inaan ku guulaysanno inaan maciisa noqonno fii jannaati alkhuld cinda malikin muqtadir. Wasala allahu calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Baaraka allahu fiikum, Sheekh Maxmuud. Run ahaantii waa mowqif aad iyo aad u qurux badan oo maaragtay waalidiin badan oo Soomaaliyeed ka maqan. Waalidiinta Soomaaliyeed waxay ku canbaxeen in ay adayga iyo reerka inay maaragtay ka cabsadaan inay tahayba miiso oo uu ninku maaragtay reerku duq ugu yahay. Laakiin taas waxaa ka duwan sida hadda aad noo sheegtayba mowqifkii nabiga sal lla ly slam iyo hadyigiisi sal allahu alay wasalam uu kula dhaqmi jiray yaryarka iyo da'yarta iyo haweeneyda iyo xaasaska iyo ciyaalkaba. Marka insha allahu tacaala waxaan isleeyahay waa wax loo baahan yahay in dib loo muraajaceeyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan hadda u gudbo fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, siirada rasuulka sal allahu alayh wasalam siduu Sheekh Maxmuud sheegayba waa mawaaqif aad u fara badan iyo xaafila wey, aad bay u weyn tahay oo aad bay marka safxadee ama mowqifkee aad leedahay waa mowqif aad ii cajabiyey oon jeclahay bal inaan dadka muslimiinta la wadaago bishan Ramadaan? Tafadal, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Sheekh Cabdilxaliim, waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran, iyo dhalinyarada hawsha kula wadaba. Siirada nebiga sala alla alay wasalam waa shay aada u weyn in la barto oo la dul istaago oo laga faa'iidaystana aada u mudan. In la barto siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam dhowr faa'iiday leedahay. Waxaa ka mid a inay kuu fududayso ku dayashada nebiga sal ly slam. Markaad siiradiisa akhrisid, dhaqankiisii inaad baratid, dabeecaddiisii baratid, noloshiisii baratid, maadaama la is amray in lagu daydo suubanaha calayhi salaatu wasalaam, ku dayashadii waa kuu fududaanaysaa markaad siiradiisii noloshiisii akhriso. Waxaa ka mid a waxyaalaha laga faa'iidaysanaya barashada siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah inay mar walba niyadda u dhisan tahay, yacni duruuf walba oo islaamka la soo darista iyo si walba xaaladdu u adkaataba iyo si walba oo cadowgu u xoogaystaba, guusha inay islaamku u dambayn doonto iyo gebagabada iyo gacanta sarraysa. Taasna mooraalkay kuu dhisaysaa mar walba markaad siirada dul istaagtood akhriso. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka laga helayo ama laga kororsanayo in la barto siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, in aad barato casharo la xidhiidha sida dad loo soo saaro, hadday tahay usradaadii iyo caruurtaadii iyo familkaaga, hadday tahay ummad dhan si loo diyaariyo. Jiil dhan buu soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo caalamka meelo badan maxay ahayday risaaladii diinta gaadhsiiyey. Asaaliibta marka dad lagu soo saari karo iyo sida dad loo soo saaro ayaad baranaysaa markaad siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam aad in badan akhriso oo diraasayso. Marka waxaa ka mid a faa'iidooyinka ku jira in la barto ama la akhriyo ama la derso siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid a in qofka maxay ahayday uu ogaado dhibta loo soo maray diintan iyo halgankii loo soo galay iyo wixii ka qabsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam faafinta diintan iyo saxaabadii garab taagnaydba. Taa waxay keenaysaa marka inaad qiimayso Waxa aad haysato, iimaanka aad haysato, islaamnimadan Ilaahay uu ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ayadaa ha nagu oofsado dhammaanteen, makhaatimo wanaagsanna hana siiyo. Gogoldhigga ama hordhaca markaan ka gudbo, mawaaqifta siirada ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa tiro badan yihiin. Mowqif walbana soo jiidasho gooni ah oo asaga u gaara buu leeyahay. Haddaa su-aashu ay tahay un hal mowqif in lasoo qaado, waxaan isleeyahay mawaaqifta nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a siduu u ilaalin jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam ama u gudi jiray abaalka loo galo nebiga caleyhi salatu wasalaam, wafaa'uhu sala alla aleyh wasalam. Akhlaaqda wanaagsan ee la rabo qofka muslimka inuu hanto ama yeesho ama ku sifoobo waxaa ka mid a ciddii abaal kugu leh ee gacan kugu leh ee ku garab istaagtay maalin un yoolkaagiiyo meeshaad higsanaysa iyo meeshaad rabtay markaad gaadho inaadan halmaamin garab istaaggaas iyo abaalka inaadan halmaamin. Soomaalida waxay dhahdeen jisaar jisadiisa waa naar, qof jisaaray inaadan noqonin. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam magaalada Maka markuu furtay oo arrimihii oo dhan isku dubadhaceen oo wax walba ay hagaageen oo raggii xataa Quraysh ugu daraa ugu madaxa adkaa ay muslimeen oo ay saxaabo noqdeen, Ansaar waa sheekaysteen. Waxaalihii ku sheekaysteen waxaa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen waxaa ku soo duxay jacaylkii magaalada Maka ayaa kusoo duxay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka ayagoo markaa ula jeeda ama ka wada halkan inuu iska degaaba laga yaabaa, uusan dib ugu noqon magaalada Madiina suubanaha salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrintii nebiga waa loo sheegay, waxyi baa loogu sheegay. Ansaar buu u yeeray nebiga caleyhi salaatu wasalaam. War sidaa ma tidhaahdeen? Haa. Hadal dheer buu u jeediyey nebiga caleyhi salatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa almaxyaa maxyaakum walmamaatu mamaatukum. War sidaa ma ahane, nolole haddii hadda kadib jirtana xaggiinay ahaanaysaa, idinkaan idinla noolaanaya, geeridana xaggiinay ahaanaysaa buu ku yidhi nebigu calayhi salatu wasalam. Yani noloshayda inta ka hadhay idinkaan idinla qaadanaya buu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asagoo maxay ahayday ka jawaabaya hadalkay is yidhaahdeen, dhanka kalena na baraya inuu oofinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam mawaaqiftii wanaagsanayd iyo abaalkii fiicnaa iyo sidii wanaagsanayd ay usoo dhoweeyeen oy Ansaar diinta Ilaahay u garab istaageen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa oofiyey, Ansaarna waa u duceeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu Ansaar u naxariiso oo ubadkooda u naxariiso oo ubadkooda cidda ay sii dhalaan Ilaahu u naxariiso, waa kayiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiinana waa ka ku soo noqday, magaalada uu jeclaa, ku dhashay, ku barbaaray, nolosha ku bilaabay, ku guursaday, maxay ahayde ganacsigii ugu horreeyey markuu aaday uu ka baxay, awlaadiisu ay ugu dhasheen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka doorbiday inuu Madiina inta dhimanay noloshiisa inuu ku qaato nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saasayna dabeecaddiisu ahayd, cid walbo abaal ku leh inuu abaalkooda garto, uu ka jawaabo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa si guud ahaaneed, laa tasubuu asxaabii, war saxaabadayda ha maagina, ha caayina, waa kale nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadan waan ognahay waxay diintan u qabteen iyo baalka dahabiga ay kaga jiraan khidmada islaamka. Abubakar si khaasa nebiga calayhi salatu wasalaam waa ka yidhi qof walboo gacan igu leh ama gacan nugu leh waa u oofinay, Abubakar waxaan ka ahayn asaga Ilaahay baa u oofinaya, waa ka yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Intaa keliya ma ahayna, xataa xaasaskiisa nebiga calayhi salatu wasalaam, Khadiija, hooyadan Khadiija ayadoo geeriyootay, nebiga calayhi salatu wasalaam waa xusuusnaa say u garab istaagtay, abaalkay u gashay, ilaa Caaisha ay leedahay weligay ugama hinaasin qof ka mida xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam sida aan uga masayray Khadiija. Maxaa jira? Nebiga calayhi salatu wasalaam mar walba waa xusuusnaa, iska daa ayada, asxaabteeduu xusuusnaa. Haddii loo keeno ri loo keenoo kale, wuxuu odhan jiray war u geeya hebla, Khadiijay saaxiibba ahaayeen, war u geeya hebla, Khadiijay jecleede. Caaishaa weydiisay, soo hadda Khadiijo kama wanaagsani bay tiri aniga soo may? Markay nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi maya, markay dadkii gaaloobeen ayadu iimaan bay la timi, markay dadka i caydhiyeen oo i diideen ayadu waa i hoysay, markay maxay ahayday dadkii i beeniyeen ayada waa i rumaysay, awlaad baa Ilaahay iga siiyey buu leeyahy nebiga salawatu rabbi wasalaamu calayh. Abaalkii waa hayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta keliya ma aha, xataa gaalada say u garab istaageen iyo abaalkii ay galeen wuu u hayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuu xusuusnaa. Maalinkii Beder raggii la qafaashay muxuu yidhi nebiga calayhi salatu wasalaam? Low kallamanii fiihim, hadduu noolaan lahaa Almudcim ibni Cadiy oo uu raggaan igala hadli lahaa, u ergeyn lahaa, u shafeeci lahaa, waa u sii dayn lahaa buu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Soomayn ninkii kale muxuu ahaa? Abulbukhtari ibni Hishaam, asagana maalinkii Beder war ninkaa ha dilin uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa jira? Wuxuu ka mid ahaa raggii horbooday, qalqaaliyey, ka shaqeeyey warqaddii lagu go'doomiyey nebiga calayhi salatu wasalaam iyo tolkiisa in meesha laga saaroo la jeexjeexo, raggii ka shaqeeyey buu ka mid ahaa. Marka nafteyda iyo walaalahaba waxaan ku waaninayaa, nolosha maraaxil badan baa lasoo maraa. Mar bay noloshu bilow kuu tahay, mar bay kaa jajaban tahay. Maxay odhan jireen? Bowda rageed Maalinba mid baa faydan miyay odhan jireen? Marka ma dhammaystira noloshan. Maalinkaas aad ay wax si kaa ahaayeen dadkii ku garab istaagay ee wax kuu qabtay, ha halmaamin. Abaalkii ay kuu galeen ha halmaamin. Wixii ay kula soo mareen ha halmaamin. Adoo kaga dayanaya suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xayawaanka maxay yidhahdeen? Libaax nin gala, nin ganay iyo nin galladay wuu kala yaqaan miya? Saas miya mamahda? Marka yani bini aadan haddaad tahay ooba ka owleysan tahay oo caqligii iyo wax walba kuu dhammaystiran yihiin. Marka arrintaasaan jeclahay ama mowqifka ee abaalka in la gudo ee mar walba loo xusuusnaado, inaan naftaydana ku waaniyo, walaalahana ku waaniyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Maasha Allah, wafaaga nabiga sal ly slam waa wax u baahan in aad laisu dul istaago, sababtoo ah qisadii shalay Sheekh Maxamuud ka sheekeynahayay, wafaagi in dadku ay isku bal isku oofiyaan wixii laisku lahaa xuquuq ahaa amaba maaragtay abaal ahaa, oo wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Hadda adduunkii waa la abaal baxay oo ammaanadiina farahay kasii baxday. Wixii aad ku lahayd baad ka helaynin qofkii, iska daa wax kale oo maaragt ka sugtay. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo wareejiyo fadiilatu Sheekh Cabdulwaaxid. Sheekh Cabdulwaaxid, mawaaqifta rasuulka saas sidii lasoo sheegayba aad bay u badan yihiin, siiradiisana aad bay u weyn tahay. Marka inta aad istiri bal maanta la wadaag ummadda oo aad iyo aad ku cajabigeliyey ama ku cajabiyey waa intee?
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. شيخنا، أولا إلهي بان سبحانه وتعالى umahadnaqaynaa, ku mahadinaynaa, ثم kadib culimmadii iyo akhyaartii barnaamijkan soo diyaariyeen, waqtigooda ku bixiyeen, yaanu mahadnaqaynaa, oo Sheekh Cabdulxaliim uga kow yahay. Si walaaladu ay sheegeen, siirada nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam jawaanibtoo dhan ayay camimaysaa. Siirada nebiga jaanib hadda la leeyahay jaanibkaasa ka maqan maba jirto. Marka siiradiisa waa siiro weyn oo shaamila. Nebiga calayhi salaatu wassalaam xataa siiradiisa iyo waxyaalihiisa, umuurihiisa khaaska ee guriga, ee dad badanoo cudamaa ah ama waaweyn ama madax ah ama boqorro ah, guryahooda siiradooda lama hayo. Qofka markii uu caraysan yahay iyo xaaladdu markay ka jajaban tahay iyo xaafadiisa iyo mucaamaladiisii maca usratihi zawjatihi wax sheegaya lama arko. In cadiima ama boqora oo waxyaalaha isaga khaaska u ah la soo wariyey ma jiro. Nabiguse calayhi salaatu wassalaam waa ka duwan yahay. Bannaanka waxay saxaabadu kaga arkeen ficilkiisii, qowlkiisa ka soo tag, guryihiisa ayaa wixii uu ku samaynayey naloo soo guuriyey, naloo soo wariyey. Saxaabadiina waa u oggolaaday. Ummahaatulmu'miniin, Ilaaha ka raali noqda, iyaguna dhaqankiisa ee guriga ayay soo tabiyeen. Haddayna soo sheegi lahayn, wax badan baa naga maqnaan lahaa oo mucaamalada nebiga ee markuu yani gurigiisa iyo usradiisa xaafadiisa uu joogo, gurigiisa uu joogo. Laakiin taana waa naloo soo guuriyey. Marka ataxaddaa cadiim min alcudamaa oo siiradiisa khaaska noocaas la soo wariyey ama la soo guuriyey inuusan jirin baan filayaa. Marka aniga jawaanibtu aad bay u fara badan yihiine, si yaana waxaan rabaa inaan xoogo yar wax ka ishaaro, kastoon dhammaan wada sheegi karin. Jawaanibtaas khaaska ee gurigiisa markii uu joogo, qaabka nebiga calayhi salaatu wassalaam oo uu la mucaamaloon jiray usradiisa iyo xaasaskiisa, mucaamaladiisa guriga. Marka mucaamaladaas waa mucaamalo aad iyo aad u wanaagsan, de wax lagu miithaalinaya aan jirin, qof la midana aan jirin. Waayo nabiga calayhi salaatu wassalaam akhlaaqdiisa Caaisha markii ay ka warramaysay waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan, qur'aankaasa dabeecad u ah. Wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aankaas uu ku faray buu la imaanayaa, wixii looga reebay buu ka fogaanayaa. Dabeecad wuxuu leeyahay macaan, dabeecad wuxuu leeyahay layin ah, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku tilmaamayoo yidhi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad ahaan lahayd midka kan oo adag, dabeecad xun, dadka hareerahaaga jooga way meeshay ka kala carar lahaayeen. Marka dabeecaddiisaa macaan, qof kasta wuxuu isleeyahay anuu saaxiib leeyahay, anuu jecel yahay si khaasa, dadkao dhanna saasuu ku yahay. Marka tacaamulkiisa maca usratihi, zawjaatihi, waa tacaamul noocaasa oo wanaagsan waay. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi xadiis saxiixa: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Dadkiina waxa ugu khayr badan kuwa xaasaskooda u fiican, anigana reerkayga ayaan u fiicanahay buu yidhi nabigu. Wa ana khayrukum liahli, kiina ugu wanaagsan xagga mucaamalada usrada zawjada, zawjiyada yaan ahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Mar kalena nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axaasinuhum khuluqa. Mu'miniinta kuwa iimaankooda uu dhammaystiran yahay waa kuwa akhlaaqdooda ay wanaagsan tahay. Xadiiska wuxuu ku dhammaystiray: wa khiyaaruhum khiyaaruhum linisaa'ihim. Kuwooda ugu wanaagsanna khiyaarta ah waa kuwa dumarkooda khiyaar u ah ugu wanaagsan oo baari u ah. Waa xadiis sugan. Caaisha radia allahu canha ayaa nebiga calayhi salaatu wassalaam marka uu guriga, guryahooda joogo, gurigeeda markii uu joogo, waxa uu samayn jiray, ileen saxaabada kale kama warhayaane, iyagaa ogsoone, yaa la weydiiyey muxuu guriga ku samaynayaa. Su-aashaasaa la weydiiyey Caaisha radia allahu canha. Markaasaa waxay tidhi: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, ay fii khidmati ahlihi. Wuxuu ahaan jiray mid ku sugan khidmada reerkiisa, reerkiisa ayuu u adeegi jiray, ayay tiri Caaisha radia allahu canha. Mar kalena markii su-aal noocaas oo kale la weydiiyana waxay tiri: kaana yakhsifu naclahu, kobihiisa ayuu hagaajisan jiray, tulan jiray, wayakhiitu thawbahu, maradiisana wuu tulan jiray, wayacmalu fii beytihi, gurigiisa ayuu yani shaqo ku qaban jiray, sida axadkiinaba uu gurigiisa shaqo ku qabto. Nin iska kibraanaya meel fadhiya maaha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkana dhaqankaas wanaagsan ee reerkiisa uu kula dhaqmay buu dadkana u dardaarmay saxaabadiisa. Xadiis ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yafrak mu'minun mu'minatan, yani qof mu'mina yuusan ka caraysiinin gabadh mu'minad ah, in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Dabeecad haddii uu ka naco, mid kale ayuu ku raalli noqon. Hal jaanib uuna fiirine, jawaanibta kulli fiiri waaye. Hadday dhinac ku xun tahay, dhinacyo kale ay ku wanaagsan tahay ayaa buuxa waaya. Sida Ilaahayba kitaabkiisa ku yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'an wayajcal allaahu fiihi khayran kaiira. Waa saas. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecaddaas macaan ayuu kula dhaqmi jiray reerkiisa, saxaabadiisana u dardaarmi jiray. Dardaarankiisa waxaa ka mid a inuu ku yidhi: laa tadribuu imaa Allah, addoommada Ilaahay uu ka wado gabdhahaas, dumarkaas ha garaacina ayuu ragga ku yidhi. Kadib Cumar ayaa ku soo laabtay oo wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, da'irna annisaa calaa aswaajihinna, dumarku way ku dhiiradeen nimankooda. Markaasuu nabigu oggolaaday in la garaaco, bugtaa laga saaray. Marka aad baa loo garaacay. Riwaayooyinka qaar 70 yani dumara ayaa guryaha guriga nebiga hareereeyey, iyagoo ka ishtakoonaya, ka dacwoonaya nimankooda. Waxay yidhaahdeen: waana la dhameeyey, adaana fasaxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taafa Biaali rasuuli illaahi nisaa'un kathiirun yashkuuna aswaajahunna. Reerka nebiga iyo guriga nebiga waxaa hareereeyey dumar fara badan oo ka sheeganayaan nimankooda. Laysa ulaa'ika bikhiyaarikum buu yidhi. Nimankaas akhyaartiina, dadkiinaba wanaagsan ee fiican ma aha, khiyaar maaha baa layidhi ninkaas, nimankaas. Marka dumarka in loo dhaamo waay hadda waxa lagu samaynayo, loo naxariisto, dabeecaddaas macaani hadda aan sheegnay ee loo khidmaynayo, loo adeegayo, yah loo naxariisanayo ee nebiga uu kula dhaqmi jiray, in nebiga aan kaga dayano waa. Marka haddii aan soo koobo marka ee darsigan waa de gudo weyn yahay mawduucan, haddaan marka istifaadada iyo darsigan ka qaadanayno, qof kasta marka inuu indhaha ka laabto waxyaalaha xunxun ee xaafaddiisa uu ku arkayo, yuusan noqonin qof bikulli sagiiratin wa kabiiratin gabadha kula xisaabtamaya. Maxaad u hadashay? Maxaad isoo fiirisay? Saaysaa maxaad u samaysay? Xataa kuwa waxaa laga sheegay, kolley odayaal hore weeye, iyagoo dee markaa meeshuna meel dhaxan ay tahay, dab la dul saaran yahay oo ay kulaxayaan, yaa intuu hamaansan ee gabadhiina ka daba qaadatay, anaad dhaajinaysa waay, dharbaaxu kala daalay. Marka dhaqankaas dhaqan wanaagsan ma aha. Yaanan waxyaalo yaryar iyo ceebaha yaanan fiirinin, aan tarkiisino, aan fiirinno maxaasinta iyo wanaagga aan fiirino markaan dumarka la dhaqmayno. Saas oo kale carruurteennana saas oo kale markaan la dhaqmayno, waxyaalaha yaryar ee xunxun iyo ceebahun yaanan fiirinine, aan tarkiisino, aan xoojinno maxaasinta iyo wanaagga iyo fadaa'isha aan fiirinno. Saas oo kale waalidiinteenna markaan la dhaqmayno, waalidkayga garaacay iyo waay canaantay iyo meelahuna fiirinin. Wuu ku soo koriyey, ku soo barbaariyey, ya wax buu ku soo baray. Jawaanibtaa wanaagsan fiiri. Meesha uun labadaa iyo maalin lagu canaantay ama xoogo yar uun ul yar lagu dhuftay ha fiirinin. Saas oo kale jiiraanka markaan kula dhaqmayno, reerkan maalin bay noo gafeen iyo maalin bay carruurtooda carruurteena garaaceen iyo meelaha yaryar aan la fiirinin, fadliga iyo maxaasinta ha la fiiriyaan leeyahay. Asdiqada marka lala dhaqmayo, la mucaamaloonayo, dadkoo dhanna qaabkaas haddii lagula dhaqmo, wax badan baa hagaagaya. Dadkuna in badan waxay hadda isku goynayaan wax aan qiimo lahayn weeye, oo jiiraanku isku goynayo, ilmaha ama waalidka uu waladkiisa u goynayo, asdiqadu ay isku jarayaan, xiriirka isku jarayaan, waa wax yaroo taafiha waay. Intaasa naftayda iyo walaalaha yani xusuusin lahaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ayib, baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr, Sheekh Cabdiwaaxid. Run ahaantii waa hadyigii nabiga qeyb ka mid ah oo aad iyo aad loogu baahan yahay weeye tacaamulka lala tacaamulhayo usrada iyo qoyska. Weliba bilmunaasaba hadda waxaa lagu jira xilligii koronaha oo dadkii waxaa la yidhi guryaha yaan laga soo bixin oo guryaha loo bato. Waxaa ka dhalatay arrintaasi in ay ismaandhaafka qoyska ama ikhtilaafka usariga ah inuu cirka isku shareeray oo furiinkiina uu aad iyo aad u baaxad weynaaday oo u baaxad batay. Dadkii guryaha laysku kuusaa la yidhi, ragga qaarkii waxaa la yidhi maba uusan ka warqabin hooyo islaantiisa iyo dabeecadaheeda qaar iyo sida ay u dhaqantay iyo hadda iyo kow buu baranaya. Wa min tariifi maa yudkar oo clip aad u cajiib ah oon ku arkay Facebook waxaa ka mid ah nin madiinatu rasuulillahi sal ly slam jooga inuu yidhi islaantayda 18 sanaan qabay, weligay maanan arkin, maanan dareemin buu yidhi inay leedahay wax yaroo carja ah oo lugta bidix ay ku leedahay, inay lugta bidix ka yara dhutinayso maba aanan arkin. Corona markii la yidhi guryaha ayaa laga soo bixin baan u fiirsaday buu yidhi, naa maxaa kugu dhacay? Weligeyba waan qabay oo markaad ma 18 sana saa u dhutinaysa? Haa, waa carja khafiifa buu yidhi, laakiin hadda baan arkay. Marka kuwo badan khilaafaad, kuwo badan isbarasho, kuwo badan hadda iyo kow inay isbartaan, kuwo yacni aad iyo aad bay koronaha xilligiisii saameyn badan ugu yeeshay usrooyinka.
Insha Allahu waa arrintaas, qodobkaasna waanu dhextaal baanu ka dhigi doonaa. Intaa ka hore waxaan rabaa Fadiilatu Sheekh Cabdixakiim, hadyigii nabiga iyo usradiisii baan hadda aanu maaragtay dhegeysanay oo Sheekh Cabdiwaaxid inoo soo gudbiyey. Marka qeybtee kale ood is leedahay hadyigii nabiga ama mawaaqiftii nabiga sal ly wasalam ee siiradiisii ka mid ahayd way ku cajabisay oo weliba aad baa loogu baahan yahay xilligan in si fiican loo dhugto? Tafadal sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh Cabdi Xaliim, horta waqtiga aad baan usoo gaabinaya maadaama Maxamuudoo 10kii qaadan kari waayey, anna waqtigan soo gaabinaya insha Allahu tacaala. Shiikhana horta sida Ibn Murdaweyh uu warinayo, Caaisha u tageen bacda saxaaba, waxay weydiiyeen marka: "Akhbiriinii biacjabi maarati rasuulillah." Nabiga Caaisha la weydiiyey, markaas Caaisha waxay tiri: "Kullu amru kaana cajab." Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markiisoo dhan horta cajab buu ahaa. Haddana saasay tahay, Caaisha waxbay u doortay raggii saxaabada ah. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam siirada marka laga hadlay, waxay yidhaahdaan siiradu waa qur-aankii iyo axaadiistii oo la socodsiiye dhulka, ficil loo bedelay. Marka waxaad maqlaysay oo ficil loo bedelay wey. Marka sidaasay tahay, haddana saxaabadu kama wada sinayn inay dhinac kasta buuxiyaan, ragba qaar bay meelo ku fiicnaayeen. Marka qofku isagoo waxa guud qaadanaya, haddana inuu khaasa ilgooniya uu yeesho. Rag baa jihaad gaal ku fiicnaa, rag baa talada ku fiicnaa, rag baa qoraal ku fiicnaa, rag baa safiira ahaa. Marka waxaasna waxaynu ka qaadanaynaa siirada nabiga alayhi salatu wasalaam, waana ficilkii nabiga lagu dayanayay. Sharif Cabdinuur raxmatullaahi caleyhi baa wuxuu ka sheekeeyey nin baa wuxuu soo qaatay qaro ama xabxab, marka midigta ku qaatay, wuu gartay marka sunnada midigta lagu qaato. Markuu saa u qabtay, wuxuu kala garan waayey tolma dhinacdaa ka bilowda mise dhinacdaa ka bilowdaa, keebaa sii fiican. Markaas intuu dhigo iska seexday, dabadna riya waxaa lagu tusay meeshu ka bilaabi lahaa. Yacni sida loogu dadaali jiray in qofku uu siirada nabiga iyo uu tixgeliyo. Sheikhan, anu mawduuca is leeyahay inaan hadda xasuusiyo waxaa weeye mawduuc runtii nebiga calayhi salaatu wasalaam bicadiisa ka horna uu ku sifaysnaa, ka bacdina uu ku sifoobay. Waaqiciga maanta aan ku noolnahayna mawduuc aad u dayacan ah, laa siyamaa dadka ahlu saxawada iyo diinta dhexdooda wax ka badan lagu eedeeyo, waa mawduuca ammaanada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaca amiin wuxuu qaatay risaalada ka hor, oo waxaa lagu gartay inuu yahay Maxamed alamiin, ilaa nimankii Quraysh ugu waaweynaayo, ugu madaxa weynaayo, intay isqabteen maalintii Kacbada ay dhaheen: "Yaana kala saaraya riddaa ninka ka soo gaadna ka saaraya," dhaheen. Ninkii wuxuu noqday nebiga calayhi salatu wasalaam. Khalaas, gacmaha la taagay. Marka Maxamed alamiin yani khalaas meel laga noqday ma laha. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoon rasuul ahayn oo nin dhalinyaro ah, daaba niman waaweyn oo odayaala oo tujaara oo madaxa baa waxay garteen ficilkaa uu hayo ahmiyadda uu leeyahay oo ammaanada ah. Markii dambena nebiga calayhi sala slam uu hijroonayey, waa tuu Cali uga sii tegey magaalada. Waxyaalaha uga tegey waxaa ka mid ahaa baa la yidhi ammaanooyin uu hayey in Cali uu sii bixiyo, oo nabiga calayhi salatu slam marka magaalada la yimaado ammaanada isagaa loo dhiiban jiray. Marka dadkii cadowga u ahay uu ka dhuumanayey buu haddana nebigu wuxuu sugay ammaanadoodii calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas waxay ku tusinaysaa ammaanadu ahamiyadda ay muhiimadda ay leedahay iyo nebiguna suu ugu sifaysnaa calayhi salaatu wasalaam. Ammaanadu meelo badan bay geli kartaa. Ninka madaxweynaha ammaano laga rabaa, ka guriga ammaan laga rabaa, imaamka ammaan laga rabaa, macalinkaa laga rabaa. Qof kasta wixii loo dhiibtay in sidaheed uu ilaaliyo. Raggii ka dambeeyey saxaabadiisa ahaana qaabkaasun bay ahaayeen. Abubakar wuxuu leeyahay: "Ina asdaqa sidqi alamaana." Run oo dhan waxay isugu soo ururtaa inay aamin tahay. Haddiise mar aadan ammaano lahayn, wixii dhan waa ka hoos baxeen. Cumar radia allahu canhu wuxuu leeyahay hadal aad u cajiib badan. Wuxuu leeyahay: "Ninna yuusan igu dagin salaad uu tukado iyo soon uu tukado. Qof kasta waa tukan karaa, qof kasta waa soomi karaa, laakiin qofkaan ammaano lahayn diin ma laha." Yani Cumar wuxuu muujiyey haddii mar aadan aamin ahayn, cibaadaadkaaga kale kuu toosi maayaan. Marka inaynu quduuc ugu noqonno dadka oo dhan aaminnimadaas. Xilligii Cumar baa waxaa la wariyaa maalin baa qolyo baa qaniimo u keenay Cumar, dahab u badan, aad u tiro badan. Markaasuu Cumar wuxuu aad ula yaabay Inta ammaanada la soo waday iyo sida aan loo taaban. Markaas wuxuu ina qowman adduu hada liumanaa. Wallahi nimanka intaa soo waday bahasha waa aamin. Cali ag fadhiya u jawaabay, wuxuu amiir lmuminiin, saa maaha arrintu, arrintu saa ma aha, arrin kalaa jirto qarsoon. Arrintaas maxay tahay? Waa adiga Cumara, haddaad adigu ammaanada muslimiinta daaqi lahayd, tani kuma soo gaadheen. Marka halkaasaa Cumar bahashi marsiiyey. Marka ammaanada waxyaalaha ugu badan ee maanta la doonayay iyo ikhwa in aynu lagu baraarugo guud ahaan, laasima hadda xoolaa la kala dhacay, lacag baa la lunsaday. Nin baanu beri baanu gargalnay, Sheekh Cabdilxaliim, laba nin oo is haysta. Marka nin baa nin wuxuu ninkan lacag baan u dhiibtay, waxaan ku wax caddayna ma haystaa oo qoraal ah? Markaasuu maya, laakiin bishii Rabadaan 27-keedii tahajudkii tiirka masaajidka ugu dhiibay. Ya ficilna gartii markaan galnay akhri run bay noqotay, lakin ninka u inkiray inta saasay tahay bahashi. Yani ninkana wuxuu ku dadaalay bal waqti aan waxba la khiyaameyn karin, ha Leylatul Qadri ku beeg. Marka sheekh, ammaanadii horta aad bay runtii u dayacantay, waana mawduuc hadda u baahan in dib loo soo nooleeyo. Cumar bin Cabdilcasiis baa aad caan ugu ah ammaanada. Waxaa laga wariyay maalin maalmaha ka mid a cunug yar u dhalay waxba tufaaxo baytumaalkiya buu soo qaatay. Markuu afka geliyey buu ka qaaday Cumar. Marka cunugii, marka cunug baa waa ooyey. Xaaska waxay ku tiri, war cunugii waxba kala garan maaye, xabataa tufaaxa ah maxaad ugu dayn weysay? Markaasuu, wallahi markaan ka qaadayey qalbigeyga waxaan ka dareemayey culays, laakiin aakhiro in la weydiiyaan ka baqa xabadda tufaaxa ah. Ficlanna aakhirkii marka hadda culimadu isbar dhigaan qofka aaminka qofkan aaminka ahayn, Cumar bin Cabdilcasiis iyo ninkii ka horreeyey isagu markaa muslimiinta u ahaa khaliifka baa waxaa la sheegaa ninba wuxuu uga tegey carruurtiisii. Ninkaas wuxuu ka tegey 11 carruura. Ninkii Cumar ka horreeyey wuxuu uga tegey nin kasta ilaa lacag boqolaal kun oo diinaar. Cumar bin Cabdilcasiisna markii la weydiiyey wuxuu yidhi, hadday fiican yihiinna Ilah baa arrintooda kafaalo qaadaya, hadday xun yihiinna waxaa leeyahay waxba ku tari maayo. Raawi xadiiska warinaya sheekada wuxuu leeyahay, waxaan u taagnaa raggii ninkii ka horreeyey uu ka tegey oo tuugsanaya iyo Cumar bin Cabdilcasiis wiilashiisii oo qaar sadaqaysanayaan intaas oo xoolo oo jihaadka lagu galo. Marka ammaanadu waa mawduuc hadda runtii aadka weliba aan hadda caamo iyo aan loo kala maqnayn oo u baahan in runtii qofku waxa lagu aamino, hadduu dad yahay iyo hadduu xoolo yahay. Salafka qaar ka mid ah waxay ku dardaarmi jireen, saddex shuun iska ilaali naftaada, wax kale uma baahnid. Dadkaa dhiigooda iska ilaali, aamin ha ka ahaado. Calooshaadana xoolahooda kale aamin ha ka ahaada. Carabkaagana cirdigooda ka ilaali. Yani intaa aamin haddii lagaa helo, dhurwaa gaadhigu isaga daaqaya. Sheekh Cabdilxaliim, intaasaan oran lahaa, wallahu aclam.
فشجوت طورا ثم طورا باسما، وعززت ثم بدت عليك المسكنة، متفاخرا حينا بسنة أحمد، متناسكا حينا بنفس.